Haddii aan halkaa kasii wadno xisadeenii maanta ee ku saabsanayd how to write short reports, waxaan soo gaarnay marka plan. Plan waxaa la yidhaahdaa plan your work and work your plan. Everything has a plan. Wax walba qorshay leeyihiin. Without plan, nothing is successful, right? So reportkeena aan maanta ka sheekeynaynay qorshihiisii ama runtii hadday taagan tahay. Now we need to plan our report. How then? Look, short reports often have three parts, the same as we had business letters. This short report has on three parts. Look, the first part we write introduction, and the second part we write findings, and the third part we write recommendations. I say again, listen very carefully. Short reports often have three parts. Part one, you write introduction. Part two, you write findings. And part three, you write your recommendations. If the report is purely informational, a summary may be made instead of recommendations. Okay, halkaa fiiri marka. Reportsku, warbixinadu markay gaagaaban yihiin, saddex qayb ayaad ka fikiraysaa inuu ka koobnaan doono. Qaybta koowaad introductory waaye, introduction, hordhac, muqadimada, hordhac ahaanaad ka hadlaysaa. Then findings, datadii hadaayay aan ka sheekeynay aad soo urursatay, wixii aad soo heshay oo dhan, wixii adiga experiencegaaga ku salaysnaa ayaad ogeyd, wixii journals aa kasoo qaadatay, wixii interview aa ku keentay, wixii questionnaire aa ku keentay, wixii survey aa ku keentay, waxaas oo dhan findingsgay dhex gelayaan, part two-gay gelayaan. And therefore you finalize with your recommendations, wixii aad taladaada aad bixinayso. Therefore here, haddii reportkaaga uu informational uu yahay, a summary may be made. Marka summary yar, hadal kooban ayaad samaysan kartaa. There is no need this time for more recommendations. Okay, haddii short reportsku uu saddex ka kooban yahay, qaybta koowaad ee introductionka la yiraahdo ayaan dhexgelaynaa. Marka introductionka muxuu qabtaa? Introduction of a report may be called background of the study or the background waa la dhihi karaa. Introduction, backgroundina waa dhihi kartaa. So this section you will want to explain why you are writing this report. Backgroundiga ama introductionka waa halka lagu faahfaahinayo sababta kugu dhalisay adiga inaad reportkan qortid. What's the background of the topic? Alright, you may also write, waxaa laga yaabaa xitaa inaad halkan ka dhigato saddex arrimood midkood inaad ka dhigato ama saddexda inaad ka wada dhigato. Number one, decide or describe what method and source you use it to gather information and why they are credible. Introductionka waa halka qofka backgroundiga uu kaga sheekeynayo why topican uu usoo qaatana qofka. Waxaad dhexda kaga hadlaysaa, aad ku qeexaysaa habkii sourceska adiga aad hadda isticmaalaysid, informationskan halka aad ka keentay iyo sida la isugu haleyn karo ayaad ka sheekeynaysaa. It means literature reviewga aad soo akhrisay wax badanaa kusoo daraysaa halkaas. And two, provide any special background information that may be necessary, inaad halkaa kusoo darsato background information related to your topic, wixii necessary inaad kusoo darsato. And number three, you have to offer and provide and give a preview of your findings. Waxyaabaha adiga aad soo aragtayna inaad as thesis statement oo kale aad findingska waxyar aad ku introductionka raacsiiso ayaa loo baahan yahay. So this way introductionkaaga marka wuxuu soo bandhigayaa background of your topic, background of your report, adigoo kusoo darsanaya saddexdaas arrimood hadda aan sheegnay. Okay, short reportska wuxuu ka koobnaa three: introduction, findings and recommendations. Introductionka hadduu intaas ka hadlay, findingsku muxuu isna ka hadlayaa? Good. Findings, this section may also be called observations, facts, results, discussions, right, interpretations and etc.
Findings, sida cinwaanka magaciisa baa ka dareemaysid, wixii aad soo heshay waay, observation aad kusoo heshay, u kuurgashay, your own experience. Facts, wixii aad run aad soo ururisay ama Google ama library ama bibliography ka keentay. Resultska, natiijadii aad yacni ama ku sameey, for example, statistical method ama descriptive ama quantitative ama qualitative resultiga aad yeeshtay, discussionkaaga iyo final conclusionska waxa aad adiga ugu talagashay dhexdaas findingska ayuu galaya. So here, important points to consider in this section are organization and display. Qaybtan marka waa qaybta ubucda ama caloosha reportkaaga. Waa sidaad adiga u organize garayso oo aad u hagaajiso oo aad usoo bandhigta ayay ku xiran tahay. Marka way of organization, chronological order organization aa jira, waa u samaysan kartaa. Order of importance yaa jira, waa u samaysan kartaa. Descriptive method aa jira, waa u samaysan kartaa. Quantitative method ayaa u samaysan kartaa. Argumentative aa u samaysan kartaa. Persuasive aa u samaysan kartaa. Explanatory aa u samaysan kartaa. Organizationkaadaad basaartooda ka dhiganaysa. You may wish to organize the findings: A, chronologically; B, alphabetically; C, topically; D, most to the least important, order of importance. Okay, A marka chronologically, for example, waxaa loola jeedaa to describe the history of a problem, sida ay u kala dambeysay. B, alphabetical waxaa laga wadaa if you were, for example, evaluating candidates for a position, haddaa rabta inaad qiimeyn ku samaysid murashaxiin jaga soo wada qaatay, then alphabetical from A to Z. Topically, for example, when you want to say some topics, discussion, sales by region, sales by region, from Mogadishu or Banaadir region, then Lower Shabelle region, or Central Shabelle region, by region, something like that. You are talking about sales of certain product or service. Topicaas inaad haddana aad topically aad ka dhigto qaybta findingskaada waa macquul, or ama inaad u isticmaasho D, most of the least important. Yacni topicskaaga waxna waa muhiim, waxna waa dhexdhexaad, waxna way liitaan. Waxaa laga yaabaa marka inaad marka hore soo hormarsato least important, then aad dib u dhigato the optimal most important things. So and then, for example, listing of criteria for evaluating equipment. Marka aan rabno inaan qiimeyno qalab iyo criteriadooda from group A, group B, group C, group D. For example, in a plan A, plan B, plan C, you want to do different three things. Saddex shay ayaa rabtaa inaad qabato. Saddexdaas shay aad rabta inaad qabatid, priority siday kugu kala leeyihiin: priority one kee leh, priority two kee leh, priority three kee leh. This is order of importance. Waxaasaa laga jeedaa. To display the findings effectively, you could use headings inaad isticmaashid, number of finding inaad isticmaashid, underline or bold face keywords inaad isticmaashid, or merely indent the paragraph. This is more technical. Inaad isticmaashid ereyada boldiga oo farta guud, ereyada italicska, capitalizationka, all these things waa inay ka dhex muuqdaan halkaas. And finally, summary and recommendations. In talada adigu aad ku leedahay something you have find oo aad aragtay adiga, recommendationskaada, reportkaada waa may conclude with the impartial summary, adiga oo gunaanadkaada recommendationka aad ku saleynaysid impartially, yani si daacada. Okay, other reports are more analytical. They generally conclude recommendations. Report kaloo more analytical ah jira oo falanqeyntooda ay aada u fara badan tahay oo generally conclude recommendations wooda iyaga ay ku gunaanadaan. But these recommendations tell writers how to solve the problem. Like recommendationada more analytical hadday yihiin, waxaa lagu soo bandhigayaa exactly reportka ama problemkaas reportka ku saabsan wixii lagu xalin lahaa. But marka ay tahay normal recommendation, just waa your own opinion, ra'yigaada waaye. And here then, number of each implement of necessary action oo la qaadi lahaa inaad dadka usoo bandhigto or to display their recommendations, number of each. Notice that the letter report in figure 6.1, hadda report baa halkan inoogu qoran sawirkii 6.1, includes, waxaa ku jira reportkaas aad ka arkaysaa introductionkii, findingskii iyo analysis iyo recommendation intaba. Sidaas daraadeed waxaan rabaa in reportkan aad loo akhriyo qaybihiisa: introductionka waxaa lagu bandhigay, Findingska waxa lagu soo bandhigay, analysis and recommendation sida loo gunaanaday. Aad in loo akhriyaan rabaa. Sample kale idinla wadaagayaa. Then you will prepare to write short reports for a certain topics that I will share with you. Thank you very much. You're welcome. See you with another class, inshallah.